Maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ay wehelinayeen wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland ayaa go'aamo ka soo saaray xoolaha kala duwan ee lagu qala suuqyada iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco, kuwaasi oo aan lagu soo gowracin kawaanka qaliinka ee Burco. Waxaanay mas-uuliyiintani bulshada la wadaageen fariimo ku aadan badqabka iyo hanaanka fayadhowrka xoolaha lagu cuno magaalada Burco.
Campaign-kan la qaaday waxa weeyaan campaign uu ka ratibmayo culays fuuli doona dadkaa ku kibraya magaalada. Waxaan doonaynaa inaanay noqon wax idinka culays idinku noqda, annagana culays nagu noqda, oo maalin walba aanu boolis aanan adeegsan ee aynu marka horeba isfahno. Haddii aynu isfahmi weynay oonu in badan wacyigelino la fahmi waayey, maanta waxaanu leenahay askar baa la adeegsanaya, askar baa la adeegsanayaa, muddaanay soconaysaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya, idinkana idinka rajaynaya inaanu ismaqli doonno.
Marka insha Allahu biidnillahi kariim, waxaanu shacabka u sheegaynaa maanta laga bilaabo in la ganaaxayo, in laysku xidhayo, inay tahay dembi qofkii lagu qabto isagoo xoolo ku qalaya meel ka baxsan, haddii Ilaahay ka dhigo, kawaanka. Xoolaha kawaanka lagu qalayaa, hudheelada, haddii Ilaahay ka dhigo, sariibadaha, dadka ku iibiya meel ka baxsan suuqyada, dhammaan waa loo imanayaa. Qofkii aan juwanka sidan xoolaha iyo neefkaa lasoo qalay waa lagala wareegayaa. Goob kasta oo xoolaha lagu qalo oo aanu hayno xogtooda waa laga howlgelayaa. Xoolaha la yimaado ee meeshaa la yiraahdo ku qalana waa lala wareegayaa, dowladda hoosaa la wareegaysa.
Goobaha lagu qalaa waa goobo cayimano, waynu naqaanaa. Dadka qaar waxay ku qalaan guryaha dhexdooda, dadka qaar waxay ku qalaan geydhadh iyo meelo la midoo ay ku dhex qalaan xoolaha, dadka qaar waxay ku dhex qalaan intay aydaa ku soo qalaan oo meelaha garawaaga dhexdiisa ku soo qalaan ayay waxay keenaan hudheellada. Hudheelladii waxay samaynayaan nidaam darro xun, hilibkii qaydhnaa ee sariibadaha loogu tagala suuqay ku iibinayaan, isla markaana way bislaynayaan, waxaanay suuqa ka saarayaan dadkii ganacsatada yaryarayd ee sariibadaha hilibka ku iibinayay. Waxaasoo dhan waa dembi. Qofkii lagu arkaa laga bilaabo maanta taariikhdu intaa tahay, kaambeynkaa ballaadhan ee madaxdii gobolka iyo degmaduba isugu timi, ciidankii dowladda hoose joogaan oo ciidankii qaybta booliisku joogaan, dadka waa uga digaynaa.
Haddaan wasaaradda nahay xanaanada xoolaha, waxaan mas-uul ka nahay in la ilaaliyo caafimaadka hilibka. Bulshadu waxay cunayso, hilibkay cunayso in lasoo hubiyo. Ka wasaarad ahaan anigu wixii howlana lagu baahnaa, isagoo wasiirkuna hogaaminayo oo amarka amar wasiir uu yahay, waanu diyaarinay. Sayladda xarun baanu ku leenaho, dhakhaatiirta way hubinayaan xoolaha intaan la geyn kawaanka, oo neefkii xanuunsanaya waa laga reebayaa.
Waxaan idinka digaynaa intii hadhow taa odhan lahaydeen inan baa xidhan, inan baa xidhan, qofkanaa xidhan, cadaalad darraana lagu soo xidhay. Allaamiga qashinka ka daa oo qashinka gaadiid baa jira kaa qaadayee la sug gaadiidka. Marka aad xoolihii imika cidladaa ku qasho, dhiiggiiyo uskii kaga tagto ee daad soo maro, ubadkaagii carruurtaadii unbuu wax yeelaya. Ha qiimaynin shilimada yar ee uu kaa qaadayo kawaanku, qiimo caafimaad darrada ama aynu inagu ka qaadayno ama ubadkaaguba uu ka qaadayo.
War dariiqa haddaydaan xaalayn oo wax ku darayn oo dowladda hoose la shaqaynayn, xilkeeda ha gudatee, iyada xaala ku dhaha, idina wixii dheeraada ka ilaaliya. Sida bini aadmigu wada shaqeeya waa sidaa. Gawaadhidii way mari jirtay xaafadaha, waynu wada jiraan, nin walba xaafad buu ka soo toosay, gaadhaa soo mara marka lagu ridaya waan arki jiray dee markaan xaafadda xaggaa ku jiray, gurigeyga ku jiray. War waxaan maanta soo kordhay ha layska joojiyo. Ma dad reermiya magaalada soo galay oo aan garanayn sida xashiish gaadhiga loo saaro?
Sidii Qawaabe iyo warbaahinta SBC, Burco.